Urur siyaasadeedka Horseed waxaa si rasmi ah loo asaasay lana diiwaangeliyey 2012-kii si waafaqsan sharciga lambar 9 ee bishii Seteembar 2deedii 2012-kii ee urur siyaasadeedka Puntland lagu aasaasay, kadib 2 sano oo xidhiir ah oo la diyaarinayey nidaamkii iyo xeerkii dimuqraadiyeynta, kuwaasoo aan ku dhammaystirnay shirweynihii aftida loogu qaaday laguna ansixiyey dastuurka Puntland bishii Abriil 18-keedii 2012-kii. Dastuur waddanku ma lahayn. Hadduusan dastuur lahayn, urur iyo xisbi ma shaqayn karaan. Shuruucdii lagu samaynayey axsaabta iyo lagu dhisaayey iyo dastuurkii oo la dhinac waday dhammaystirkiisii iyo aftiqaadkiisii waxay ku dhammaatay 18-kii Abriil 2012-kii. Markaasaa ururadii markaa diiwaangelintoodii la bilaabo. Waxaa xusid mudan in maanta 7 sano laga joogo bishii Juulaay 14-keedii 2013-kii, 7 sanaa ku buuxsantay, oo ahayd maalintii aan hakinnay doorashadii golayaasha deegaanka Puntland sababa jiray awgood. Waaynu hakinnay, laakiin axsaabtii maynaan baabi'in. Hase yeeshee Horseed waxay hadda go'aansatay inay ka qayb qaadato geedi socodka dambe ee xukuumadda Puntland ee maanta ay dib ugu soo cusboonaysiisay hirgelinta dimuqraadiyeynta dalka. Wuxuuna ururku dib isaga diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka kumeelgaarka cusub ee Puntland loo sameeyey hadda bishii Maarso 2020-kii. Sidaas darteed waxaynu maanta shirweynahan urur siyaasadeedka Horseed aynu u fadhino ku meel marinaynaa xeerka cusub ee ururka. Xeerkii hore waxbaa ka bedbedelmay, maxaa yeele duruufihii waagaa jiray duruufo aan hayn baa hadda jira. Marka xeerka cusub baa maanta lagu meel marinaya, iyo qaab dhismeedka ururka iyo hay'adihiisa uu yeelanaya, golo dhexe iyo golo gobol iyo golo degmo iyo qaybahaas uu kale leey baa lagu meel marinaya, si mar kale uu uga qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa dad badani isweydiin karaa su'aasha ah: maxay tahay dimuqraadiyeyntu? Waa ereygan, waa erey ka yimi afafka reer galbeedka, laakiin innaga waynu soo marray 9 sano oo hore oo Soomaaliya markii xorriyadda qaato way soo marray. Laakiin dadkii waagaa joogay, anigoo ciyaal ahaa un baan u malaynayaa iyo waxaan idhaamin baa ka nool maanta oo carrada jooga. U malayn maayo nin joogay intaas 9-kii sano qof joogay oo qof weyna xusuusan inta anigu waagaa leekaayoo kale dugsiga dhexaan dhiganaya iyo dugsiga sare markaan bilaabay ahayd. Ma ku jiraa dadkaan maanta meesha fadhiya? Hal qof hadduu ku jiro gacantaa taago. Hal qof kuma jiro. Marka khasab bay noqonaysaa marka inaan wax ka idhaahdo maxay tahay dimuqraadiyeyntu iyo maxay tahay dimuqraadiyaddu. Waa layga filayaaba ila tahay. Dimuqraadiyaddu dimuqraadiyeynta way ka bedelan tahay. Dimuqraadiyaddu waa midka nidaamka aan u soconno wey. Dimuqraadiyaddu waa sidii loo gaari lahaa nidaam dastuurkeenna Puntland ku dhisan yahay oo ah dimuqraadiyad buuxda, waana geedi socodka wakhtiga kala guurka ah ee aynu ku gaarayno nidaamka dowladnimo ee dimuqraadiyad dhab ah. Kaan hadda ku jiro waa dimuqraadiyeyntii. Weli dimuqraadiya lama gaarin ilaa hay'adii dowligaha lagu dhiso, doorashaduna dhacdo. Laakiin dastuurkeennu ku qoran yahay, dastuurkeennii baan la fulin oo ku qoran. Markaan isku daynana waati xogaaga ay dhaceen aan u joojinay, hadda aanan ku noqoshadeeda waxba ku falayn. Haddaba dimuqraadiyeyntu waa geedi socodka aan hadda ku jirno oo lagaga baxayo nidaamka axsaab la'aanta ah ee hadda jira, taasoo uusan dadweynuhu wax cod ah iyo tala toonna ku lahayn masiirkooda siyaasadeed iyo doorashada hoggaamadooda dawliga ah ayaan ku lahayn. Baa dad yar baa u soo sameeya. Nidaamkan laga guurayo oo hadda ku dhisan waxqaybsiga qabiilka oo in yar ay gacanta ku hayso doorashada matalaadda siyaasadeed ee dadka, sida Puntland iyo Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, Weeye nidaamkaa laga guuraya. Middaa ka sii daranna Soomaaliya ay ku jirtay sanooyin badan ee hore, iyadoo aan dalkaanu wax dastuura iyo heshiis bulsho oo kale oo lagu maamulo uusan midna lahayn. Taas waad xusantihiin. Marka muddadaas dad badan baa joogay, 21 sano waddanku dastuur iyo heshiis bulsho ma lahayn, ciidan baa maamulayay. Marka maskaxda dadka waa ka koobtay. Marka maxay tahay dimuqraadiyaddu? Waa sii qeexi doonaa. Haddaba iyadoo nidaam xumadaas dowladnimo muddo lagu soo jiray, waxaa dhici karta in dad badani ay iskala qabsadeen oo sidaas ay caadi la noqotay. Taasina waa tan keentay in mar kasta iyadoo dastuurkii nidaamka dimuqraadiyadda ah lagu saleeyey ay jiraan Puntland iyo Soomaaliya labaduba, labada dastuurba waxaa ku qoran nidaam doorashaha qof iyo codaa ku qoran labadaba, kan iyo kaas la hirgelin waaye. Waxaana keenay ama caqabado aamin darro oo la hordhigay fulintiisa. Maba dhici kadhaa la odhanaya, waxaa jira caqabadahaan, waxaana dhacay, ama markaasay wax dhaceen, ama waaba jiraan, ama meelo badan baan dalkan uusan gacanta ku jirin. Hadduu sababa innaga iyo Soomaaliya oo dhan oo aan ka mid nahay baa labadan ka wada hadlaya fulintiisa. Ama sida badanaaba dhacda, uu maamulka markaas xafiiska jooga dantiisa shakhsigaa ka arki waayo in doorasho dhacdo. Hadda waxaa laysku haystay Dhuusamareeb, waad garanaysaa. Sidaasna uu ku hirgeli diido dimuqraadiyaddii, isagoo ku baaqaya, isagoo ka baqaya codka xaqa ah ee dadka dadweynaha oo qof iyo cod ah. Mudanayaal mar weeye, tan iyo intii Dastuurka Puntland la ansixiyey 2012-kii oo qof iyo cod ah, laba jeer ayaa xubnaha golaha wakiilada lagu dhisay nidaamka qabaliga ah, markaasna lagu doortay maamulka, sidaas si leegna golayaasha deegaanka. Hadda maanta golayaasha deegaankaan waxaan rabnaa inaan ku dooranno qof iyo cod, iyadaan tijaabada ku gelayna. Guddiga doorashooyinkuna wuxuu leeyahay saddex degmaan tijaabadaa ku bilaabaynaa, waa Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Labadaas xil, saddexaas baa xil gooniyaa saaran. Xisbigii ku adkaada baa muxuu ahaade mustaqbalka yeelanaya labadaas saddexaas degmo. Shirweynaha aan maanta u fadhino waxaan ku dhagax dhigaynaa gurigii dimuqraadiyadda ee ururka xisbiga Horseed ka degi lahaa hirgelinta nidaamkan dastuuriga ah oo aan leenahay. Meeshaan ka degi lahayn baynu maanta ku dhagax dhigaynaa oo xeerkeena ku ansixinayna, taasoo aan rabno in dadkeenna ugu horseedno inay si toos ah aayahooda siyaasadeed u maamushaan, iyaga oo ka dooranaya wakiiladooda ku dooranaya siyaasadda nidaamka axsaabta si xor ah oo daahfuran oo aan musuq maasuq ku jirin. Xisbigii ugu horreeyey oo Leegada ahaa waan garanayaa, markii Talyaanigu maamulayo xornimada la qaadanayey, xafiiskayay ku dheggan yihiin gurigan axsaabtii ka qayb gashay oo waa badnaayeen, kuwa raba in lasii dheereeyo muddada Talyaanigu joogayo iyo xisbiga Leegada oo diidanaa oo le maalintii la qabtay 10-kii sano ay ku buuxdo waa inaan xorriyaddeenna qaadanaa. Isaguna Talyaanigu macallin bu ahaa, United Nation baa dalkan maamulaysay. Marka waxaa la yidhi waa ina xor la qaadaa. Dadka marka ma tirsanayn, magaalooyinkuna waa lagu yaraa. Waxaa lagu sameeyey xaamilu soodiyo laga sameeyey qabaa'ilka miyiga. Waynu xusuusinaya intaas darsi bay noqonaysaa. Qabaa'ilkaas jilib jilibka ah oo mid walba caaqilka leh nin bay aaminaan bay muxuu ahaade u dhiibi jireen muxuu ahaade codkooda oo ku shubaya hadhow. Inta magaalada joogtana waa la qoraayey, teesaraa loo samaynayey, warqad baa la siinaya ay ku codayaan, saasay ku codaynayeen. Xaamilusooyada waagaa waxay ahaayeen dad la aaminsan yahay. Aabbahay reer magaal buu ahaa, qabiilkii baadiyaha joogay oo shiray codkooda isay Leegada loo wada siiyo. Aabbahay baa u doortay nigaa wadaadkaa baan meel kale geynayna, isaga inuu ku dhiib aan samaynay. Nugaal baan xusuusnahay, hal qofa kama helin axsaabtii kale, waana ka furaaye. Nidaamkan axsaabta oo aynu wadno wuxuu ka shidaal qaadanayaa dastuurka dalka u degsan oo ah heshiis bulsho oo kala qeexaya awoodaha saddexda ah ee dawliga ah. Ragga wax yaqaan oo dhan waa yaqaanintaas, reer galbeedkana waa la aaday, waa lasoo wada arkay.
Halkanna waxbaa la fiirsanayaayo, intaa waa laga warhayaa saddexda awoodood, laakiin dad aan iyagu waxaas ka horhayna waa jiri karaan, kuwaasaan isku xadgudbi karin saddexda awoodood. Saddexda awoodood waxay yihiin, awoodahaas waxay kale yihiin hay-adaha fulinta oo maamulka madaxweynaha iyo wasiirada ah, hay-adda garsoorka oo garsoorka ah, maxkamadaha, iyo hay-adda xeerdejinta ee golaha wakiilada. Labada saddexaas hay-adood oo kala madax bannaan oo aan isfaragelin karin oo ayan midnimo midda kale ka baqayn shaqadooda ay yihiin. Golaha baarlamaanka ugu sarreeya oo wuxuu wakiil ka yahay dadweynaha hadday soo doorteen. Hadda waa la iska magmagacaabaa, maaqaan cidi ka wakiil yihiin, laakiin haddii la doorto dadkay ka wakiil yihiin. Dimuqraadiyadda waxaa saldhig u ah ku dhaqanka qaynuunka, rule of law, oo ay dadka u adeegaan hay-adaha dawliga ah, state institution. Meeshii qabiil adeegi lahaa iyo dhallinyaradii reer hebel lasoo urursho iyo muxuu xaafaddaas iyo ha loo yeero iyo shaqooyinka waa la kala leeyahay. Wasaaradda caafimaadka shaqadeedii, tii tacliinta, biliiskii, ciidankii nabad sugidda, kii muxuu xuduudyada daafacayay, adigu tiriba, adigu mid walba tiisu qabsanayaa, mid mid kale marti ugu ahna ma jiro. Maxkamadihii way kala qaybsan yihiin shaqadoodii, tii degmada oo muxuu family muxuu court ahayd iyo tii dhexe oo appealka ahayd iyo tii u sarraysay oo marka dambe loogu kalsoonaa. Hadda waxaan arkaya waayadatan dambe oo dhan ee dadka oo maxkamadaha intay ka carareen wadaaddo ay kiis walba gelayaan. Wadaadadu maaqaan haddee minhaajka inay waayadan dambe sharuucaha qaarkood dib baawur isku dhacdo iyo maaqa inay ka helayaan, laakiin kolley wuxuun bay lagu kalsoon yahay bay sameeyaan, waa lagu qancaa. Maxkamadaha xoogaa midhaasi noqday waayadii dambe oo waajibaad cad oo daah furan kala leh saddexdaa qaybood oo aan leexleex lahayn. Hay-adahaas oo ay maamulayaan dad aqoon iyo hufnaan leh oo ummaddu ku qanacsan tahay adeegooda, dad aan sharciga baal marayn oo aan ka sarrayn, balse ka baqaya inuu sharcigu qabto. Haddaa waxaa samaysid hay'addaasaa lagu dhiba, sharcigaa ku qabanayo haddaa wax qaladi, hadday wax bashaana lagu qabanayo shuruucdaas, accountable to law. Dowladda dimuqraadiga ah waa mid dadka ka timid. Tacriiftaas waxaa u sameeyey nin Maraykan oo Abraham Lincoln la ohan jiray, madaxweynayaasha caanka ka America ka mid ah. Dowladda dimuqraadiga waa dowlad dadka ka timid, dadka u adeegaysa, marka dambena markii xilkeedu dhammaado dadka ku noqonaysa, aan odhanay ha laynoo kordhiyo oo bal hal sano ha lagu daro, waxbaa si ah aan odhanayn wey. Dowladdaas waxaa mar kasta marjic u ah dadweynaha. Haddii wax ka qaldamaan dadka ha la weydiiyaa la yidhahda. Waa sida Ingiriiska wada aragteen, waxaa dadka ay qaarkiis ku qanacsanayn oo madaxda markaa jira isku qabteen inay ka sii mid noqdaan EU-da, European Unionka iyo in kale. Afti baa loo qaado, intii badnayd hadduu doono haba dheeraado, waxay yidhahdeen waa ka go'aynaa. Ka go'iddii inkastoo dhib badnaatay way ka go'een hadda weli, laakiin kamay wada dhammaan. Saasoo kale afti baa loo qaadaya. Kuwo kale oo iyaguna Afrika ku badan oo sharcigana u hoggaansan, isna rabaa inay ay sharciga ka dhuntaan. Dastuurku markuu ay 2 sano la doorto oo xiriir ah oo dastuurka labadaa qeexayo, waa maqasheen idaacadaha, waxay odhanayaan labadii sano waa dhammaatay, mar dambe isma dooran karee, dastuurka dib ha loogu noqdo, afar ha laga dhigo ama shan ha laga dhigo, laba jeeroo kale aan tartamo. Marka qaarkood waa loo yeera, dagaalaaba ka dhacaba. Markii nidaamka dimuqraadiga dadku u bartay bay doonayaan. Waxay ka dhacday Burundi bay ka dhacday, soo maa? Marjica dadweynaha wuxuu u exercise garayn karaa oo u qabsan karaa si dadban oo ay u fulinayaan wakiiladooda xeerdejinta ayaa dowladda qabsanaya, wakiila iyaga ka wakiila oo ayagu doorteen u adeegaya, hadhowna iyaga ku soo noqonaya in mar labaad la doorto markii xilku ka dhammaado ayay ku qabsanayaan oo xukuumadda kula xisaabtamaya, ama si toos ah oo dadweynuhu ku fuliyo afti dadweyne. Waxaa leeyahay waxaan marka dadka barlamaan kuma filee, aftiha laga qaado, dadka ha loo noqdo. Saasay noqonaysaa hadba sida uu dastuurka iyo xeerarka dalkaas uu dhigayo. Mudanayaal marweyne, xeerkan la soo diyaariyey ee ururka xisbiga Horseed ee la doonayo in maanta shirweynahanu uu meel mariyo, nuurxurkiisa iyo qaabdhismeedkiisa waa mid qeexaya nidaam awoodeed oo isu dheelitiran ee ururka xisbiga saddexdiisa heer maamul, midka dhexe oo xarunta iyo golaha dhexe iyo guddoomiyaha iyo Ku-xigeenadiisa iyo shuqulladaas, kan gobollada, guddoomiyaasha gobollada iyo kan degmooyinka isku qaab bay u dhisan yihiin. Inta kan sare ka jidha baa kan dhexe ka jidha, inta kan dhexe ka jidha baa kan hoosena ka jidha. Sidaasay isu miisaamayaan, iskamana goosanayaan oo keligitalisyaal meel fafadhiya maahe, isla markaasna ku dhisan iska warhayn, wadatashi iyo tala wadaag daah furan. Bal xaggaa hala weydiiyo, ma isku raacsan yahay sidaas, si kalsooniya dadweynaha loo ilaasho, hadhow aan qaylo uga imaan baa loola jeeda. Saasuu xeerku dhisan yahay, sidaa loo hadda loo qeexay oo loo soo diyaargarayay. Higsiga ururka xisbiga Horseed waa inuu si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka dowladaha deegaanka Puntland ee soo socda, insha Allah inuu ku adkaado aan filayno degaamo badan ama kulligoodba. Maxaa diidaya inaan kulligood ku adkaano? Ka sokow ee taageeradaas mutawadocnimo shaqo ay ururka ugu taageereen habeen iyo maalin wakhtigoodii, kuwa hadda wada shaqaynayo o dhan ba halkaa fadhiya, waxaasoo dhan baa ka mida wax lacagay qaataan iyo meelay ka qaataan ma male. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in idinkoo idinku waariyo nabad, xasilooni degaan iyo caafimaad intaba kulligiin oo dhan. Anigoo Ilaahay ka baryaya inaan dadkeennaas dadaalkeennaas ku guulaysanno, waxaan ku dhawaaqayaa in shirweynuhu inoo furan yahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.